Iyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa darsigeennii liibaanta islaamka, casharkii 81aad. Maanta mowduuceennu biidni illaahi tacaalaa wuxuu ku saabsanaan doonaa taariikh nololeedkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo siiradii rasuulkeenna Muxamed ah, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Sidaynu wada ognahay walaalayaal, bishan aynu ku jirnaa ee Rabiicul Awal la yidhaahdo waa bishii Rasuulullaahi Muxamed uu dhashay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Nebigeennuna waxay ahayd dhalashadiisu nicmo qaaliya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu ku galladaystay dadka muslimiintaa. Dhalashada rasuulku waxay kala saartay xaqii iyo baadilkii. Waa habeenkii waxa weeyaan dhalashada nebigu calayhi salaatu wasalaam nuurka islaamku uu iftiimay, gaaladana dulli iyo balaayo ay u soo hoyatay ayaa dhalashada nebigu ay ahayd, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maadaama rasuulku sala allahu calayhi wasalam soo diritaankiisii iyo waxa weeyaan dacwadda u soo dhiibitaankeedii nicmo qaaliya uu ahaa, Ilaahay baa inoo tilmaamay. Waxaana waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu inoogu manno sheegtay. Wuxuu Ilaahay inoogu manno sheeganayaana waxaad garanaysaa inuu yahay shay aad u qiimo badan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, isagoo Rasuulullaahi Muxamed soo diritaanka uu soo diraya inagu baraarujinaya nicmo qaaliya inay tahay oo inoogu manno sheeganaya: laqad manna allaahu cala almu'miniin id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta aad ayuu dushooda u galladaystay oo nicmo weyn ayuu Ilaahay siiyey. Wuxuu Ilaahay galladaystay marka dhexdooda uu ka soo saaray rasuul iyaga ka mida, macnaha rasuul qabiilka Carabta ah ka mida oo bili'aadamkii ka mida. Oo soo diritaanka Ilaahay nebiga uu inoo soo diray waa nicmo, haddana nebiga inuu bili'aadam uu ka dhigay waa nicmo kale, oo haddii waxyaabo kale laynoo soo diri lahaa ismaynaan fahaneen, laakiin shakhsi inaga mid ah oo bashara oo bili'aadamah oo aynu fahmayno oo waxa uu ku hadlaya aynu garanayno oo aan malag ahayn ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo soo diray. Alla waxa uhi yatluu calayhim aayaatih, rasuulkaasi korkooda wuxuu ku akhriyayaa aayaadka Ilaahay ayuu ku dul akhriyayaa. Marka aayaatihidaa waxaa looga jeedaa waa Qur-aanka kariimka ah. Qur-aankii ayuu barayaa oo uu ku toosinayaa oo uu ku tarbiyaynayaa. Wa yusakiihim, waxaa Rabbi uu yidhi wuu nadiifinayaa rasuulkaasi oo wuxuu u tilmaamayaa wixii dunuubta lagaga dhaafi lahaa oo kelmadda tawxiidku ay kow ka tahay. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu idhi wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Rasuulkaa nicmada qaaligaa ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta uu ku galladaystay waxa uu waxa weeyaan barayaa dheh ummaddii kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada oo sunnada nebiga ah, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Alla waxa uu tilmaamay nicmadaasi soo diritaanka nebiga ah iyo galladda weyne Ilaahay uu ina siiye Rasuulullaahi Muxamed ah intii aanu inoo imanin xaaladdii ay ku sugnaayeen makhluuqani amba bili'aadamku. Alla waxa uu yidhi wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Ummaddani waxay ahaayeen.
Inta aan la soo saarin nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaar baadi cad ku sugan ayaa ummaddani ay ahaayeen. Haddaba rasuulkeenna, walaalayaal, haddaan dib ugu noqonno xayaatadiisii iyo noloshiisii, waxa uu ahaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam rasuulkii Ilaahay makhluuqa oo dhan uu diray, oo halka ambiyada kale nebi kasta loo diri jiray qoomkiisa, sida Qur-aanku in badan uu ka warramay, nebigeennu waa uu ka duwanaa oo risaaladiisu way ka caamsanayd, oo jinka iyo insiga iyo bila'aadamka iyo dhammaan makhluuqa oo dhan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul uga dhigay. Waxyaabaha Ilaahay uu siiye waxaa ka mida nebigeenna wuxuu Ilaahay ka dhigay nebigii ambiyada ugu dambeeyey. Haddana wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay imaamu rusul, rususha Ilaahay horjoogahoodii iyo kii ugu fadliga badnaa ayaa Ilaahay nebigeenna uu ka dhigay, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Waxaa nebigu uu la yimi diinta Islaamka, taasoo ah maalinta qiyaamaha midaan iyada ahayn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu aqbalaya aanay jirin. Macnaa diintaa Islaamka qofkii ku soo cibaadaystay ayuunbaa maalinka qiyaamaha camalkiisa la aqbalaya. Diimihii hore oo dhan diinteenna ayaa nasakhday. Waxaa nebigu uu ka dhashay sala allahu calayhi wasalam Quraysh, raggii ugu sharafta badnaa xagga nasabka ee magaalada Makatulmukarama degganaa, qabiiladii ugu sharafta badnaabaa rasuulka uu ka dhashay. Nasabkiisu waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam uu galaa Ismaaciil, Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam, iyo Nebiyullaahi Ibraahiim, oo laba nebi oo isdhalay ah ayaa nebiga nasabkiisu uu galaa. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam aabbihii waxaa la odhan jiray Cabdillaahi ibni Cabdimutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusayi ibni Kilaab. Abtirsiintaa ayaa aabbihii u lahaa. Hooyadiina waxaa la odhan jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam Aamina bintu Wahbin ibni Cabdimanaaf ibni Zuhrata ibni Kilaab. Markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam hooyadii iyo aabbihii xagga nasabka waxay ku wada kulmaan awowga shanaad ee nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo qaraaba ayay xaggaa ka ahaayeen. Waxaa aabbihii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday isagoo rasuulku aan dhalanin oo uurka hooyadii ku jira ayaa aabbihii uu wafaaday. Waxaa cumrigiisu uu ahaa aabbihii marka uu geeriyooday 18 jir ayuu aabbihii ahaa. Magaalada Madiina ayaa nebiga aabbihii lagu aasay, oo halkaas ayaa uu ku aasan yahay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam. Haddaba waxa uu ku dhashay, walaalayaal, magaalada Makatulmukarama laydhaah ayaa nebigu uu ku dhashay. Maalinta nebigu uu dhashay waxay ahayd xagga usbuuca maalin Ithniina ayay ahayd, sida axaadiidta nebiga ay caddaynayso. Xagga bisha waxaa rasuulku uu dhashay sala allahu calayhi wasalam bishan hadda aynu ku jirnay Rabiicu Alawal 12-keeda, sida culimmada taariikhda jumhuurkooda iyo xooggoodu ay u badan yihiin. Waxaa nebigu u dhashay xagga sannadka, sannadkii la odhan jiray Caamul Fiil ayaa rasuulku u dhashay. Sannadkaa uu dhashay waxaa loo bixiyey Caamul Fiil, maxaa yeelay boqorkii Xabashida xilligaa xukumayey oo Abraha la odhan jiray ayaa wuxuu u diray colweyn Maka ayuu u diray say Kacbada ay u soo burburiyaan. Colkaa waxay wateen oo la socday maroodi aad u weyn ayaa la socday. Dabeetana markay xaggaa iyo Maka ay u dhaqaaqeen ee ay go'aansadeen inay soo burburiyaan Kacbada, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala colkiiba uu halaagay, isagoo Ilaahay sharrifaya oo karaamaynaya dhalashada nebigeenna Muxamed ah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Ilaahayna waa ka Qur-aanka kaga warramay alamtara sida uu halaagay waxa weeyaan colkaas iyo ciidankii iyo wixii ay wateenba. Rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam waxaa nuujisay oo jaqsiisay hooyadii kadib islaantii la odhan jiray Thuwaybatul Aslamiya, oo markaasi shaqaalo u ahayd amba addoon u ahayd adeerkii Abitaalib. Ka bacdi Xaliimatu Sacdiya ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam nuujisay, oo hooyooyinka nuugmada hooyo ugu noqday ka mid ahayd.
Xaliimatu Sacdiya barako badan bay nebiga ka aragtay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, waxaanay haysay oo uu la noolaa ilaa intii cumrigiisu uu ka gaadhaya 4 sano ayaa uu la noolaa Xaliimatu Sacdiya. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam hooyadii waxay geeriyootay isaga oo 6 jira oo sannadkii lixaad ku jira, iyada oo markaa ka soo noqotay magaalada Madiina oo safar ku tagtay. Madiina waxay u tagtay hooyadiisay u soo booqato qabrigii aabbihiisay u soo booqato, waxaana la socday markaa awowgii Cabdimutalib ayaa la socday hooyadii. Waxaa lagu aasay meel Abwa la yidhaahdo oo nebiga hooyadii ay ku aasan tahay, waana tuulo u dhaxaysa magaalada Maka iyo Madiina. Waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam markii hooyadii ay dhimatay xanaanadiisa gacanta ku qabatay islaantii la odhan jiray Ummu Ayman oo aabbihii Cabdilaahi addoon uu lahaa ahayd ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam gacanta ku qabatay. Mas-uuliyaddiisa iyo tarbiyadiisana waxaa nebiga calayhi salaatu wasalaam isu taagay awowgii Cabdimutalib. Awowgii Cabdimutalib rasuulka sala allahu calayhi wasalama waa uu jeclaa, in ka badan carruurtiisa ayaa nebiga uu jeclaa, maxaa yeelay akhlaaqdiisii iyo sharaftiisii iyo waxa weeyaan wanaagga Ilaahay uu siiyey ayuu arkay, dabeetana si gaara ayuu u jeclaa. Markii haddaba nebiga calayhi salaatu wasalaam cimrigiisu uu gaadhay 8 sano jir ayaa awowgiina uu wafaaday 2 sano intuu gacanta ku hayay kadib. Markii awowgii uu dhintay waxaa rasuulka haddana kafaalo qaaday oo mas-uuliyaddiisii la wareegay, maadaama weli ilmo yar uu yahay, cammuhu Abutaalib, adeerkii Abutaalib baa gacanta ku qabtay. Abutaalib waxa uu ahaa nin faqiirah oo adduunyo badan aan haysan. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu gacanta ku qabtay ee uu la qoys noqday ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu barakeeyey, maadaama rasuulkeennu barako soconaysa uu ahaa. Haddaba nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, markii uu yaraa waxaa ka mid ahaa dhaqamadiisii reer Maka ayaa adhiga uu u raaci jiray, waxaanu ku raaci jiray mushqaayad yar oo markaa uu isku koriyo oo uu ku noolaado, maadaama agoon iyo rajay labadaba uu ahaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markuu 9 sano jir uu gaadhay, 12na waa la yidhiye, waxaa rasuulku uu safray magaalada Shaam isagoo la socda adeerkii Abitaalib, ganacsina ay wadaan. Markii haddaba magaaladii Busro la odhan jiray ay u dhowaadeen ayaa nin suufiya oo markaa ka mid ahaa ahlulkitaabkii oo Baxiiro la odhan jiray ayaa nebiga arkay. Adeerkii dabeetana waxa uu u sheego uu ku yidhi, inankan yar ee kula socdaa waxa uu noqon doonaa ambiyada kii u dambeeyey, oo adeerkii ayuu sidaa ugu warramayaa Baxiira. Kabacdi waxa uu ku yidhi, cadow badan baa inankan yari uu leeyahay oo aad baa loo raadinayaa, waxaana colaadda inta badan muujinaya Yahuudda iyo qoladii ahlu kitaabka ahayd. Waxaan kaa codsanayaa buu idhi inankaa yar inaad magaalada geline inaad dib uula noqoto. Waxaa isweydiin la muxuu ku gartay ninkan suufigii inuu rasuulku uu yahay, maadaama inan yar uu yahay dheh, markaa uu rasuulkii ugu dambeeyey ambiyada uu yahay. Waxa uu ku gartay calaamaadkii kutubta ahlulkitaabka ku taalay ayaa uu ku arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Saasaa dabeetana taladaa uu siiyey. Haddaba rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam marka cimrigiisu uu marayay 25 jir ayaa nebigu haddana mar labaad waxa uu u safray waddanka la yidhaahda Shaam. Ganacsi ayuu waday, ganacsigaana waxa lahayd Khadiijo ayaa lahayd. Khadiijo waxay ahayd gabadh aad u sharaf badan oo maal leh. Maalkeedaas ayaa ragga intay mushqaayad ka siiso ayay odhan jirtay, ii soo rogroga oo wax ii soo iibiya, waxna soo iibiya. Dabeetana shaqadan sanadkan waxay u dooratay markaa nebigu marayay 25 jirka rasuulka ayay u dooratay, maxaa yeeley waxay maqashay runtiisii, ammaanadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, akhlaaqdiisii quruxda badnayd ayay aad uga heshay. Saasaa dabeetana xoolaheedii ay ugu aamintay. Rasuulka waxa uu helinayey oo la socday oo safarkaa mas-uulka isagu uu ka yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam kula wehelinayey addoonkeedii la odhan jiray Maysara ee Khadiija ay lahayd. Kabacdi alaabtii ay wadeen Way iibiyeen, waxna way soo iibsadeen, waxaanay sannadkaas soo celiyeen faa'iide aad u weyn oo Khadiija aanay horeba u arki jirinba. Haddaba markii nebigu calayhi salaatu wasalaam safarkaa uu ka joogay 2 bilood, ayaa Khadiiji waxay damacday nebiga inay isguursadaan. Iyada ayaa ula timi, dabeetana waxay tidhi: "Waxaan doonayaa inaynu isguursanno." Markaa Khadiijo cumrigeedu waxa uu ahaa 40 jir ayay ahayd. Saynu ognahay, Khadiijaana nebiga u dhashay carruurtiisa ugu badan. Rasuulka cumrigiisuna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam 25 jir ayuu ahaa. Khadiiji markaa gabadh carmala ayay ahaydoo hore u soo guursatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintii wuu ka aqbalay, waanuu guursaday Khadiija. Waxaanay Khadiijo u noqotay garab weyn oo dacwadda islaamka ku garab taagan oo nebiga calayhi salaatu wasalaam dhiiri gelisa ayaa Khadiija ay noqotay. Waxaa nebigu Khadiijo uu la noolaa 25 sannadood ayay wada noolaayeen. Ilaa iyo intii Khadiiji ay ka dhimanaysayna haweeney kale muu guursan. Markii Khadiiji ay geeriyootay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam haweenka kale uu guursaday. Markaa intaasi waa in ka mida, walaalayaal, taariikh nololeedkii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Inaynu rasuulkeenna aynu baranno taariikhdiisa oo aynu xilliga uu dhashay aynu la soconno oo aynu ku faraxno, waa inay ka mid noqoto, walaalayaal, nolosheenna aynu nool nahay. Maxaa yeelay, Xabiibullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam waa shaksiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba uu inagu badbaadinayo ee kelmadda tawxiidka Ilaahay uu la xidhiidhiyey. Markaad eegtista nebigeenna Ilaahay uu u sharfay, qof kaste oo salaad tukanaya iyo qof kasta oo eedaamaya iyo qof kasta oo Ilaahay xusaya, xuska nebigana waa uu raacinaya. Ilaahay baa halkaa gaadhsiiyey. Biidni illaahi tacaalaa casharkan casharka ku xiga ayaynu sii tilmaami doonnaynu sii wadi doonnaa siirada nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo taariikh nololeedkii rasuulkeenna Moxamed ah salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maanta intaa ayaynu ku soo koobaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa in dembigeenna u dhaafo oo kii waalidkeen u dhaafo oo Ilaahay labada daaroodba uu inoo suubiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in amnigiiyo iimaanka uu inoo adkeeyo. Wabillaahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Samawaadkiyo koonka Ilaahii sameeye, sarreeyeena abuuro, naga saamax dunuubta.